Weydoonoo tiraayin xabad baan ridaynaa, xabadiinigama hadhayso. Anuntaan ii sheeg, labadaba waa la hareereeyey, labada dhinac baa laga maray. Meelay ka baxaan xitaa ma haystaan. Biyo uma soo galayo, cunta uma soo galayso, meelay maraan ma haystaan. Laakiin anu waxaan talo idiin soo jeedinayaa, qoryihiinna iska wareejiya oo Canfartaa ku wareejiya. Kolleyta AK 47 baad sitaa. AK 47 qori maaha. Canfar waxba kuma fusha AK 47-ka. Adhigay ku raacdaa, moogta. Kuwa adhiga raacaa la siiyaa. AK 47 gobolka Canfarta kama shaqeeyo, moogta. AK 47 waxaa la siiyaa kuwa geela la joogayo, kuwaasaa la siiya. Ul buu la mid yahay AK 47. Usha waa aragtay man Liyu Bolis Soomaalida waxay sitaan AK 47 bay sitaan. AK 47-ku gobolka Canfarta kama shaqeeyo, waa ul oo kale oo waxaa la siiyaa dadka adhiga la jooga, dadka geela la jooga iyaa la yidhaha kaale qaata. AK 47 Canfartu ma sidato. Kolka AK 47 kaad sidatiin, aayar iska dhiiba. Waan dagaalamaynaa odhanina. Aan runtaa nii sheeg, isdhiiba oo maaragtay Canfar idinma taabanaysa, isdhiiba. Waa tolayga tolada oo Axmed Bashiir idiin soo jeedinaya oo qaar badan baa dhegaysanaya. Mar dhowey waan wada hadalay, qaar badan baa horta kolley yaa i dhegaysanaya. Taladayda qaata, naftiina ha halaagina. Ubad baad ka timaadeen, hooyaad ka timid, aabbaad ka timid, qoys baad ka timid. Maaragtay inaad naftaada aad halkaa ku halaagtid waa laga fiican yahay. Aayar qoryihiina iska dhiga, isdhiiba. Canfartu idinma taabsanayso. Maaragtay taa yeela. Haddaad haraad aad u dhimataan, xitaa Canfar idin anigoo iyadoo idin hareerisay xabad idinguma ridayso. Inta isdhiibayn, inaan taa isdhiibaysin un baynu sugaysaa. Waxaad dhegeyso, cadow maaha Canfartu. Canfartu waa dad muslina, cadow maaha. Hadday rabaan hadda way inagu bilaabayaan, waay dhinac kasta inaga joogaan, inaguma bilaabayaan. Laakiin maxay? Waa dad muslimiinay leeyihin. Canfartu muslimnimaday ka dambaysaa. Canfartu dhiigga muslimka way ka cawdu bilaysataa. Waa lagu qasbay inay dhiig muslim meesha ku daato, way ka cawdu bilaysataa dhiig muslim. Kolkaa nimanka la hareereeyo waxaan leeyahay anigu, tala haddaad iga maqlaysaan, isdhiiba, hubkiinna iska dhiga, aayar iska gala oo maaragtay Canfartu waxay idin odhan male. Haddaad aad rabtaan inaad aad Qorax iyo Goday ku noqotaanna, bas bayni saari. Haddaad hubka iska dhigtaan ood maaragtay isu dhiibtaan, bas baa laydin saari, waxaa laydin leeyahay guryihiinni ku noqda. Laakiin waan dagaalamaynaa, far baan dhaqaajinaynaa haddaad tidhaahdiin, yaa weylag. Far baan dhaqaajinaynaa haddaad tidhahdiin, yaa weylag. Dee xageed ka bixi? Xageed ka bixi? Dhinac kasta lagaa ayaa lagaa jooga. Halkeed ka bixi? Dhinac kasta way kaa mareen, halkeed ka bixi? Haddaan daawanayey sawirkaan daawanayey, live baan u daawanayay sawirka. Baad dhegeyso, anugu inamadaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meeshaa ku halaagmina. Ilaa hadda wax inagu dhacay ma jiro, ilaa hadda xabad inagumayna ridin. Waxaa laydin sugayaa intaad isdhiibaysaan baa la sugayaa. Isdhiiba. Isma dhiibayna haddaad tiraa, iniga inii taalla. Hooyey baayda, anigu hooyey baayda waan ka hadli doonaa. Balaad dhegeysta, ha hooyey baayda waan ka hadli doonaa. Laakiin anu talada idiin soo jeedinayo, aayar isdhiiba, naftiina halaagina. Kolley haraad baabaad u dhimanaysaan oo wax biyood haystaan ma jirto, meesha cuntona kuma haysaan. Maaragtay waan arkaynaa tacadiga inaga muuqda. Kolka anigu waxaan leeyahay walaalihiin weeye ummadda Canfareed, waa dad walaalihiina, waa dad muslimiina oo shahaadanaya laa ilaha illa Maxamed rasuulullah weeyaan. Maaragtay dad cadowa ma aha. Inigu haddaad Al-Shabaab tihiin, iyagu Al-Shabaab maaha. Canfartu waa dad maaragtay ka baqa Ilaahay, ka baqa weeyaan. Baad dhegeyso, kolkaa inamada yare ogaadeen ee meesha lagu ururiyey, maaragtay anuu isdhiibaan idin leeyahay. Tala haddaad maqlaysaan, taladaasaan idiin soo gudbinaya. Odayga Axmed taladaas idiin soo gudbinaya. Aniga nacayb shaygu ma jiro. Wiilal muslimiinaad tihiin, wiilal Soomaaliyeed baad tihiin. Inaad dhimataan ma rabo, inay Canfari dhimato ma rabo. Maaragtay damacan dacarta laga leefay, maaragtay damacii len dacar baad laga leefee. Maxaad dhegeyso, dacar baa laga leefay damacii. Waay Ilaahay yaa yaqaan, damacii dacar baa laga leefay kowdhe. Kolkaa waxaan leeyahay wiilasha Liyu Booliska Soomaaliyeed, waxaan leeyahay isu dhiiba ciidanka Canfarta. Ciidanka Canfarta qaar badan baa hadda halkan ku jira, way maqlayaan. Ha taabanina, waan idiin sheegay imigaba. Canfaray dhegaysta, hadday isdhiibaan ha taabanina. Xabad hadday ridaan laakiin dhagaha ha dhagu waa inay xiimaan hadday xabad ridaan. Laakiin hadday isdhiibaan, basa soo saara. Waa wiilal Ogaadeena, basa soo saara.
Ilaa Goday ha tagaan, meeshay ka yimaadeen ha ku noqdaan. Laakiin hadday xabad inagu ridi waayaan, Canfare waad maqlaysiin, wiilasha furunta jooga waad ku jirtiin meesha, waa idin arkaya mogta, kuwa furunta ku jira waan idin arkaya. Kolkaa hadday isdhiibaan, waxba ha u sheeganina, haba yaraatee. Noolka ka bixiya, baska saara. Aniga Axmed Bashiir baa noolka ka bixinaya, ii soo dira intaa yihiin, ii soo dira noolka baska. Aniga Axmed Bashiir baa ka bixinaya oo odhanaya Goday ilaa Goday iyo Fiiq bay ka yimaadeen inta ugu badanin, laakiin ha iskaga noqdaan. Canfaray maqla, imiga waad maqlaysiin, dadka halaynina. Hadday isdhiibaan, hadday laakiin rasaas ridaan, waadda isdifaacaysaan. Hadday rasaas ridaan waa isdifaacaysaan, laakiin inay ridayaan uma malaynayo, maadaama ay maaragtay haraadan yihiin oy maaragtay cuntana ayna u soo gelin. Ilaa 3 cisho cunta uma soo gelin baa laleeyahay, biyana ma ayna helin baa laleeyahay ilaa 3 cisho. Kolkaa afartan dhinacba meel dee looga soo galaba ma jirto. Afartan dhinacba waxaa ka martay Canfar baa ka martay, meel wax loo soo mariyana ma jirto. Kolkaa adu kolley way isdhiibi doonaan insha Allah. Taabanina insha Allah. Maaragtay hadda kolka isdhiibaana hubka ka reeba, qoryaha yaryaraystaan ka reeba, basaska saara, ilaa iyo ha tagaan ilaa Jigjiga, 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 Jigjiga ha maraan. Dhaad dhegeyso, taasaan idin leeyahay. Waxaan maaragtay ummadda Canfareed aan leeyahay guul iyo gobonnimo. Canfar way guulaysatay, aad iyo aad bay u guulaysatay. Dhulkeedii la damcay ee lalahaa aan ka qaadana Canfar, xaaraan billah caleeg bay kaga dhigtay. Xaaraantii nebigu xaramay bay noqotay. Taa ka yar oo dhula haddii laga qaado Canfar, war horaan iniigu sheegay, odayga Axmed Bashiira ma dhegaysataan. Horaan iniigu sheegay, war adeerayaal ka jooga, war taa ka dhul oo Canfar lama qaadayo. Ama dowlad federaal tag ama cirka u duul, wallaahi inaan taaka dhul oo Canfara la qaadayn. Aan runtaan kuu sheegay, iskaga noolow aayar. Soomaali baa tahay, soo maaha? Dee ku noolow dhul Canfareed, Canfar inoogama diidayso. Soo kaan idin yidhi, maadi maqasheen dee? Alla may reerkaygay ku fiican tahay, alla webigaa reerkaygu ku fiican yahay, alla waan dhaansanaynaa, alla ma dariiqan halkan u maraa, alla maxaygaas. Sheeka mala awaalaad iska dhaadhiciseen. Baad dhegayso, safar baad ku tagteen meesha, safar bilaa'idaba haddaad noqotid dee adeer waa lagu diidaya. Marti bilaa'idaba waa la diidaya. Ha dhul Canfareed marti baad u ahayd, martidiina de way shaqayn weyday. Martidii hadday idab daraatay, iga bax baa leeyahay, guriga iga bax baa leeyahay. Mid aan fanaan isku sheegaan maanta maqlayey oo la yidhaha Cali Dhaanto. Baad dhegeyso, Cali Dhaanto waa fanaan, iskuma sheegay, waa fanaan. Baad dhegeyso, laakiin anu Cali Dhaantow mid baan ku weydiinayaa. Adu fanaan baad tahay adeer, maad ciyaarta ka dhex joogsatid? Balaad dhegeyso, nin akisha aad tahay, war dadkii akishe oo weliba oba aad tahay, hadda dhegeyso, akishe oo oba aad tahay, soo maa? Ile Farxaan iyo ilmaadarada o dhan waa is wada naqaanaa, moogta. Ma haddaad Ogaadeen sheeganaysaa ood leedahay Ogaadeen baan noqonayaa, Calidhaanto? War nin akishaa, wiil akishaa oba aad tahay, akishadii obadii xitaa inta iyadii la laayay baa riyaheedii la gubay. Halkeed joogtay kolkaad maanta intaad ii soo gashay Facebook aad leedahay Soomaali bay, Soomaali baana oo Hawiye? Maxaa loo laayay akishadiinna, obadiinna? Welibana kuwa aad adu ka dhalatay ilmaadeerada xitaa riyahoodii baa la gubay. Kolkaasaad halka intaad soo joogsatid aad leedahay Soomaali, Soomaali, oo wadkaana Soomaali, Soomaali gaani. Soomaalida ii sheegaysa maxay tahay? Cali Dhaanto, anu waxaan ku yidhi iswaani, raalligelina ka bixi. Walaalaha ilma adeerada iyaa maaragtay riyahoodiina la gubay, ilaa akisho oobaa tahay. Haddaad dee Ogaadeen sheeganaysa, I don't care. Ila nin akisho aad tahay, soo maa? Okay, akisho bani aadamkii dhaafe, waxaa la gubay riyihii baa la gubay oo la yidhi waa akishan riyaani. Intaad Facebook soo gashay maad ka hadashay? Kamaadan hadal. Odaygan Axmed Bashiir baa ka hadlay. Haddaad doqon tahay oodan wax bilaa dhiiga tahay, de haddaad leedahay Ogaadeen baan ina Ogaadeenka sheego oo halkaa ka soo baxa. Laakiin nin akisho ah oo maanta halkaa isla soo taaga, war dadkiisii u hadli waayey, inuu halkaa soo galo oo uu yidhaha Soomaaliba no, Canfaro, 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 Canfari dhulkeedii bay joogtaa. Adeer Cali Dhaanto, runtaan kuu sheegay.
Canfari cid ay waraysanayso abadan inuunan jirin. Dhulkeedii bay joogtaa, dhulkeedii baa lagu weeraray, wayna isdifaacday. Wakaa aad arkaysid lafihii ilaa hadda daadsan yihiin, weli lafama ayna noqon baan u malaynaya. Kolkaa Cali Dhaantow, obadii aaway? Obada maxaad ugu hadli weyday? Balukaadiyo waa kan bareen beenaan miragusu fogeeya. Ilmaadarada o dhan waan isnaqaanaa. War obadii la laayey maxaad ugu hadli weyday? Soomaalida aad ii sheegaysa futada iska geli adu. Cali Dhaantow maqal, heestiisa aad baan u jeclaa, moogta heestiisa aad baan. Bal qofka damiirkiisa eega, Cali Dhaanta damiirkiisa eega. Anigu shaqaan ku jiraa, ha isoo wicina, billah calaykum. Shaqaan ku jiraa, cid ma soo qabanayo, ha isoo wicina, ha isoo wicina. Waad maqlaysaan, shaqaan ku jiraa, cidaan qabanaya male. Bal Cali Dhaanta ninka la leeyahay waa nin akisha ah, ka sii ah obo, ilmaadaradii oo dhan baan isnaqaanaa. Ma ogaadeen buu sheegtay? Ilahay baan kugu dhaariyey. War dadkiisa muxuu ugu hadli waayey? Mise akisha Soomaali maaha buu leeyahay? Maad ka baxday soomaalinimada oo ma ogaadenimaad qaadatay? War dee wax u sheega nimankiina akisha meesha ku jiraay. Bal damiir laawaha xunee meesha soo joogsaday maanta Cafar buu ka hadlayaa. War walaalaha baa kaaga baanaa oo riyahooda la gubay, ciyaalkooda la laayey. Soomaali haddaad leedahay, Soomaali baan ahay anugu, akisha Soomaali ma aqaane. Haddaad leedahay Soomaali baaban ahay, iskaba qaado warqadda soomaalinimada, laakiin maad u hadashidaa oo tidhaahdaa war maxaa loo laayay dadkayaga? Maxaad u odhan weyday? Maxaase kaaga dana Canfar? Canfari waa dad walaalahayo aan aad u jecel lahay, waddankooday difaacanayaan. Soomaali baa weerartay, way iska celiyeen oo sankay ka galeen, futaday qori kaga mudeen. Maanta wakaa way wada daadsan yihiin. Adigu laakiin fannaan baad tahay, fannaannimadaada iyo dhaantadii aad ciyaaraysay. War ileen dhaantada ogaadeen inuu noqdo, dhaantada u ciyaaray ninku. Ileen waxaan dhaantada ogaadeen ka ciyaareen. Haa, dhaantada ogaadeen ka ciyaareen. Allah, ma ogaadeen ba? Wakaa ogaadeenkii way sheegteen marka waa Calidhaanta waa dhalad ogaadeena ku yene. Afkiisaan ka maqalo, afkiisaan ka maqalo. Anuu inuu oba yahay baan ku aqaanaa. Wiil akishaa oo oba ah inuu yahay iyaan ku aqaanaa. War soo qora, war nimanka akisha soo qora wuxuu yahay. Wiilasha akisha meesha ku jira waan arkayaa, soo qora wuxuu yahay. Hadduu ogaadeen yahay dee anigu waxa ma odhanayo. Haa, aqliga ogaadeenkan ku ogaanayaa oo waan ku saxeexayaa. Waa aqli ogaadeen baan leeyahay, waan ku saxeexayaa. Laakiin Calidhaanta ma oba mise ma aha? War ha ii soo qora dee nimayoon. Calidhaanta ma ogaadeen ba mise waa obo? Bal hadda dhegeyso. War ha ii soo qortee, waa obo. Wakaa waa akisho, weliba waa obo buu yidhi. Wakaa raggii runta sheegay. Bal hadda dhegeyso. Akishadii la laayey umuunan hadal, Isaaqii la laayey umuunan hadal, Gadabuursigii la laayey umuunan hadal, Jaarsadii la laayey umuunan hadal, ma aragtay sheekhaashtii la laayey umuunan hadal, ma aragtay Hawiyihii la laayey umuunan hadal. Maanta wuxuu taagan yahay Soomaali haddaan nahay oon Soomaali nahay. War adee soomaalinimo goormay dhimatay? Mar horay dhimatay, lagu kala tegey. Sawkii la billiqaystay soomaalinimada. Soomaalida ii sheegaysa halkay joogtaa okaadiyo. Ogaadeen iyo Ciisa iyo awrka ku kacsada soomaalinimada, moogtahay? Ha, Ogaadeen iyo Ciisa la wareega meelaha taablo yaroo ay ku qoran tahay Soomaali, Soomaali yaa la wareega. Ciise weligiiba Soomaali ma sheegin weligii iyo allihii. War yaa tahay? Wiil Ciisaanahay buu ku odhanaya. Weligood iyagoo Soomaali sheeganaya maanta noogu horraysa. Jazaakallah Canfaray baan leenahay. Canfar baa ku soo qasabtay, moogtahay? Haa, weligood iyagoo sheeganaya oo le Soomaali baan ahay maantaan aragnaa. Weligood waxay odhanaya annagu wiil Ciisa war yaa tahay? Ciisaan ahay. Ciise iyo Cusbayaan bay yidhahdeen. Cusbayaanku waayo waa Soomaalida kale weeyaan. Waxaad dhegeyso, weligood annagu maantaan ka maqalay. Intaana Canfar baan ugu mahad celinaynaa inay noogu soo qasabto oy sanka ka soo dalooliso oy tidhaahdo Soomaali sheegta. Canfar baan leenahay, thank you Canfaray. Waayo nimankood darkii ay diidanaayeen baad ku soo qasabteen, moogta. Waad fiicantiin aad iyo aad.
Kolka anigu waxaan leeyahay Cali Dhaantow, anigu kuguma sii dheeraanayo. Maanta waa markii ugu horreysaad hadashay, laakiin hadal dambe haddaad soo tiraahdid, odaygaasi wuu ku rifi. Wallaahi waan ku rifi. Soomaali oo dhanna waan kaa hor keeni, welibana xitaa Dir, Dir oo dhan yaan kaa hor keenaya. Cali Dhaantow, maqal, Dir meeluu joogo wallaahi oo bilaahi inaan kaa hor keenay haddaad ku soo noqotid live, intaad Facebook soo gashid, aad Canfar soo hadal qaadid, ood halkaas soo gashid oo Soomaali Soomaali la timaadid, beesha Direed gebi ahaan nacdal bay ku dul saari. Intaanan nacdal kugu dhicin, afkaagaa qabso, Facebookaa soo gelin, shadha gal, afkaagaa iska qabso, hoostaa waxaad ka samaysaysa aday ku jirta. Laakiin intaad Facebook soo joogsatid adoo oba ah, maaragtay, halka annaga hanoo waxayn, odaygana kuma daynayo. Waad maqli Cali Dhaanto, odaygani wallaahi inuuna ku daynayo, kuma daynayo. Ummadda Direedna ha maqasho, Dirow maqla, ninkaas waa nin oba ah, akisho weeyaan, waa obo. Wuxuu sheeg qaar Ogaadeen kuwa kuwaale, waa nin Ogaadeen oo dhaladay kuleeyihiin. I don't know halkuu Ogaadeen ku noqday, ma garanayno. Ogaadeenku I don't know, waxay doonaan ba iska sheegtaan moogta. Laakiin Cali Dhaanto waxaa ballana hadduu ku soo noqdo Facebook dambe, aniga iyo isaga iyay noo taallaa, odaygaa iyo Cali Dhaantay u taallaa. Facebookga intaad ku soo noqotid, haddaad Canfar soo hadal qaadid ood maaragtay halkaa noola timaadid, qashin yahown, anigu war kuma caayo, astafurlah, waan kaa daayay qashinkaana. Ee maaragtay iga raalli qashinta intaan ku idhina. Ee maaragtay akishadii la laayay u hadli waayey, ashraaftii la laayay u hadli waayey, sheekhaashtii la laayay u hadli waayey, Isaaqii la laayay u hadli waayey, Gaadsantii la laayay u hadli waayey. Bal kaasaa maanta intuu halkaa soo joogsaday, Dirow maqla, aan runtaa inii sheegi. Cali Dhaanta mar dambe hadduu ku soo noqdo halkaa, ummadda Direed meeshaad joogtiin ka kaca, runtaa nii sheegi, kabahan ka siibaynaa. Ixtiraam buu u haysaa, Dirtu u haysaa. Hadduu laakiin raalligelin ka bixin waayo arrinkaa, annagu ma daynayno. Bal hadda dhegaysta, wallahi inaanaan daynayno. Ha Ogaadeen len riyahana hadday ridu qurux badan tahay, Ogaadeenku waa Ogaadeen bay ku odhanayaan. Ridani hashu hadday qurux badan tahay, waa hal Ogaadeen bay ku odhanayaan. Maaragtay, Ogaadeen wax alla wixii oo dhan buu iska sheegtaa moogtan. Kolkaa qushi haba sheegtaan, annagu don't care, laakiin afkaaga qabsaan leenahay. Dhulka Canfareed Canfar baa iskale, ciddii u tagtana futaday qori ka gelin, wataa futada qori ka wada gelisay. Ciddii dhul Canfareed doonata, wallaahi inayna liibaanayn, taa ogsoonow. Haa, dhul Canfareed Soomaali waa naayo, maxay baa naayo, no, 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 yaa ku yaqaan. Kolka Canfaray ka dagaay waxa weeyaan, thank you very much dadaalka aad samayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Canfaray. Wiilashaas hadday isdhiibaanna ha taabsanina, hadday dee laakiin isdhadhaqaajiyaan dhagaa u fiiqa. Anu taan odhanaya taa weeyaan. Waan la socdaa xaaladda meesha ka jirta, aad bay u dhibaatsan yihiin. Maaragta, silic iyo gaajo iyo haraad baa ilaa hadda hayaa la leeyahay. Hadday de isdhiibaan, kolley cuntadooda way helayaan. Maaragtay, haddii ay rabshad sameeyaanna dee iyagaa isaga daray. Yaa dhegeyso, iyagaa isaga daray hadday rabshad sameeyaan. Laakiin magaalada waa lagala baxay layidhi, meeshiiba waa lagala baxay. Laakiin alla Soomaali maxay been isu sheegta? Alla beenta isku maaweeliyaan baa igaga dartay. Been alla Canfar baan laynay oo Canfar baan sidan u galay oo iyagoona joogay hal saac iyay soo dhigeen. Kaalay oo arag, maxaa meyda, maxaa dhaawaca, maxaa dilma ah, maxaa geeri ah, hooyay baaye oo dee hal saac ka horraysay baabad yaabad faanaysay, hal saac gudaheed baad hooyay baaye odhanaysaa. Wiilasha Canfareed, bal Canfar faani arag, car ma faanayso, way iska aamusan tahay, halkaas iska fadhidaa. Way subaan moogtahay, they don't care about, way subaan moogtahay, ma faanayaan, waxbaan dilay ma odhanayaan, waxbaan qabannay ma odhanayaan, aayartaas iska aamusan yihiin. Qayladooda intii saddexdii cisho ilaa haddaa la ooyaya, ilaa hadda min Goday, hablihii Goday oo dhan yaa baal yaa wada bilaa oday noqday. Waxaa ku jiray rag hadda un guursaday oon weli ubad loo dhalin baa ku jiray. Allah Allah yarxam, Ilaah u naxariisto. Wallahi billahi khasaare dhabar yaa ka dambeeyey, laakiin waa la isxisaabin doonaa. Cagjar waa la xisaabin doonaa. Haa, dhiigga dhallinyarta Soomaaliyeed ee uu meesha ku halaagay.
Waa la xisaabin doonaa, wallahi waa la xisaabin doonaa. Ha, waa la xisaabin doonaa, kama hadhaysa Cagjar. Kolkaa anugu waxaan leeyahay dhimashada waan ka xunnahay ay meesha ay ku dhinteen. Ee waxay ahayd maaragtay waa ulakac loogu talagalay bay ahayd, moogta. Waa loogu talagalay wiilasha Soomaaliya in lagu dhameeyo meesha, waa loogu talagalay. Nimanka mas'uuliyiinta oo quraata ayaa maaragtay wax la leeyahay, laakiin inamada meesha ku geeriyooda waa inama aad iyo aad u badan. Allah yarxamu, ilaah u naxariisto. Ha, gardarro inaad dad ku doonatina ma fiicno. Ha, waxa weeye damac iyo dacar baa inaga dhammaan weyday, laakiin dacartii waad leefteen hadda, aad iyo aad baad u leefteen.